Joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan maanta diyaar u ahay
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo kusoo dhowaada xogihii u dambeeyey, welibana war deg deg ayaan idiin wadaa, kaas oo si toosa nooga soo gaadhaya halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, Yuhuuddii ku sugnayd halkaas, gaar ahaan qaybtii baadariyada, ayaa si toosa loo weeraray, halka qaybo ka mid ahna ay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga baxeen gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Yaa weeraray? Maxayse tahay sida emergency-ga degdega ah ay uga baxeen isla gudaha magaalada? Muuqaalo cajiiba oo aad la istacajabi doontaan ayaan idiin wadaa. Jinni ninkii keena uunbaa saari kara. Waa tahay, inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka duqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Muuqaal aan shalay idinla wadaagay ayaan doonayaa inaan mar kalena idinla wadaago.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta, walaalahayga ahaydey, waxaan haystaa toddoba caruura oo kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu weynu 13 jir yahay, kii ugu yaruna 4 jir yahay. Aniguna waxaan ahaa 70 jir. Hooyadood iyo aabbahoodna mar horaa layga dilay, 4 sano ka horaa layga dilay, hal mar leesla dilay. Caruurtii guri ijaare uma haysto, raashin uma haysto, waxaan ku tari karana male. Aniguna waa yeelaan aha, ma shaqay karo, maskiinaan aha. Waxaad iiga roontihiin muslimiintay, ha laygu saacideeyo.
Waa tahay, waa hooyo 70 jira, haysata toddoba caruura oo bilaa aabe iyo bilaa hooyo ah, labadooda waalidna waa la dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay naga codsatay dadka muxsiniinta in aanu cabashadeeda aanu u gudbino. Haddaba fadlan ka qayb qaado. Ilaahayna waxaanu kaga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan kugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu ku saaro, cimriga, caafimaadkii, ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu kuu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogo muhiima ayaan idiin wadaa, kuwaas oo si toosa noga soo gaadhay halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, Yuhuuddii maalmahan ku sugneed halkaas, ugu dambeyn baadaryadii maalmahan ku sugnaa halkaas, ujeeddo kastaaba ha u yimaadaane, waxaa ka dhacday kala carar iyo weliba kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Bal inta aynaan xogahaas oo dhan aynan u gudagelin, muuqaalka cajiib kale waa kane, aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan maanta diyaar u ahay in haddii Yuhuudda timaado dhulkeena ama ciideena Somaliland inaan isku qarxiyo, aanan noqdo qofka ugu horeeya ee ku shahiida ee jannada ku gala, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan noqdo qofka ugu horeeyay ee ku jihaada ee jannada ku gala. Dhammaan dadka Soomaalida waxaan rajeynayaa dhammaantiin inay ku jihaadaan Yuhuudda. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalkan ila daawateen. Runtii si toosa ayaa laysu soo galay. Muuqaalkan waxa uu ka soo baxay isla gudaha caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu duubay isla gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa fariin looga diray isla gudaha magaalada Hargeysa. Tani waa fariintii live-ka ama muuqaalka ahayd ee loo mariyey hawada. Waxaa ka badan inta sida tooska ah ama fariimaha loogu diray isla iyaga. Ugu dambeynse waxay sababtay in qaybo ka mid ah ay isaga cararaan, welibana halkii ay ka soo galeen ee derbiga qardajeexa tahriibka ay ku laabtaan. Haddana waxay ku sugan yihiin caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Haddaba muuqaalkani muxuu yahay? Fariinta loo dirayse maxay tahay? Waxaan filayaa inaad dhegihiina aad ku maqasheen. Waa fariin culus ayaa loo diray, waxaana loo sheegay jihaadkii laga eegayay meel fog inuu halkan uu ka bilowday. Talo waa halkee? Waa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Runtii qaabkan iyo fariimahan iyo hanjabaadyadan waxaa lagu yaqaanaa dad gooniya oo waxaan filayaa inaad si toosa aada u wada garanaysaan. Waxay sheegeen inay ku beegsan doonaan meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Waxay sheegeen inay ku qarxin doonaan meel kasta, ama suuq ha joogaan ama xaflado ha joogaan, meel kasta oo ay ku sugan yihiin oo ay ku arkaan Inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isugu qarxin doonaan. Runtii tani hadeerto waa bilow, weli laysma gaadhin hawshu, weli hadda waa bilow. Waxaa laga yaabaa inta inaga qarsoon idinka iyo aniga ayaa ka badan inta aynu hadeerto aynu arkano, laakiin sida xawliga ah ay ku socdaan shacab weynaha reer dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, runtii waxay ku socdaan si aad iyo aad u faastiya. Waxa ayna ka tuuri doontaa, waxa ayna ka dhici doonaan xaada, sababtoo ah jacaylka ay markiiba u muujiyeen Yuhuudda, calankoodii oo ay ku dul sujuudeen, iyagii oo la dhunkanayo, kor loo qaadayo, tuurta la saaranayo, dhulkaba waa loo diidayba, sidaas ayaa loo sidaa oo meel kasta ayaa la geenaya. Arrintani waxa ay soo dadejinaysaa in dhibaatooyin ay ka dhacaan isla gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, sababtoo ah hal arrin ayaa soo dadejinaysa arrintaas oo ah tallaabo ay ku dhaqaaqeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, tallaabadaas oo ah in culimadii xabsiga lagu wada guray. Qof kasta oo shiikha oo xaqa ka hadla oo yidhaahda war Yuhuuddu waa cadow, isla markiiba ama masaajid ha ku jiro ama bannaanka ha joogo, waa lala boodayaa oo ciidamada laamaha ammaanka ayaa si toosa ula boodaya. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyeysaa? La yidhi kaa la sii sida ee hadda lana dhaafiyey. Wadaadkan halkan idinka muuqda oo xaqa ka hadlay, welibana dhowr luuqadood kula hadlay, wax walbana bayaamiyey, Ilaahayna markhaati gashaday, ayaa ugu dambeyn lala booday oo xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Arrintani waxa ay soo dadejinaysaa muuqaalka aad hadeerto aad daawanayseen hanjabaadda ahayd, iyada oo ficila ayaa la arki doonaa. Haddii ay hal mar ay bilaamatana, runtii tusbax furmay ayay noqonaysaa, sababtoo ah bulshada reer Waqooyi Galbeed isku wada mid ma aha, ma wada xumo. Dad iimaan labaa ku jira, dad diin labaa ku jira, dad wanaagsan oo goba ayaa ku jira, laakiin intii xumayd ayaa muuqata. Ogsoonow, haddii ay fidna dhacdo, idinkala sooci kari maysa, ay idinkala ma taqaano kanaa mu'mina iyo kanaa fariida iyo kanaa hebela iyo kanaa daalima, kala garan mayso. Labadiinaba way isku kin xaadhanaysaa waa haddii aydinka hortegin. Hadda inta fidnada wada iyo inta daacadda ah ee iimaanka leh waxaa badan inta iimaanka leh, laakiinse waxaa muuqata hadeerto oo hor cararaya dadka inta fidnada iyo weliba qulqulatooyinka inta wada. Isku soo wada duuduub, haddaba nimankii Yuhuudda ahaa qaybo ka mid ah ayaa gebi ahaanba isaga huleelay magaalada, iyaga oo weliba naftooda u baqay markii ay arkeen fariimaha, markii ay arkeen muuqaalada, markii ay arkeen culimmadii oo kacday, markii ay arkeen shacabkii oo la gubaabinayo, markii ay arkeen aayadihii Ilaahay oo lagu dul akhrinayo shacabkii, markii ay arkeen in cadowtinimada Yuhuudda meel kasta lagu sheegay, in meel kasta caalamka laga nacay, runtii naftooda ayay u baqeen oo waxa ay is yiraahdeen intii aakhiro la idiin diri lahaa, intii si xun la idiin dili lahaa, war hadda ayaad dhowdihiine, aqoonsigoodana ma naqaanee, aayaroo dhalatay isaga baxa. Haddaba kama aysan duulin garoonka Cigaal International Airport, waxay mareen halkii ay markii hore ay ka soo galeen, taas oo ahayd Qarda Jeex iyo weliba tahriib ay kaga soo galeen halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya. Waxa ayna ku sugan yihiin hadeerto halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Haddii ay diin tahay, diintii laga tegiyey. Meel kasta waxaa la qaadayaa shalaamuum oo ah salaanta Yuhuudda ayaaba laysku salaamayaaba. Calankii ayaa meel walba ka suran, calankii ayaa lagu sujuudaya, calankii ayaa la dhunkanaya, iyagii ayaa la dhunkanaya, sida sawirka halkan idinka muuqataba. Maxaa kale oo dhiman oo kaloo hadhay? Waxaa hadhay un keliya in kiniisadaha la iska daba sugo, faylka loo galo, la isa sugo halkaas, hawshuna sidii ay rabeen Yuhuuddu ay iyaguna u fushaan. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed oo ka hadlay fariimahan muuqaalka ah iyo weliba fariimaha kale ee tooska ah ee loo dirayo Yuhuudda ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Laakiin xogo aanu helnay ayaa sheegaya in ay ku daba jiraan cidda muuqaalkan duubtay iyo weliba halka lagu duubay iyo cidda ka dambeysa, haddii ay yihiin gruub, haddii ay yihiin koox iyo weliba haddii uu yahay shakhsi keliya oo waxaan soo duubay.
Halka dhinaca kalena ay sheegeen in ay ku raad joogaan dadkii fariimaha u direeyey Yuhuudda ku sugan halkaas, waxayna sheegeen inay gacanta ay iyagana ku soo dhigi doonaan. Xaalku waxa uu marayaa qofkii Yuhuud wax ka sheega xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.